Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaaba geerida waa dhadhamin, waana adduunkan dee cidna ku waari mayso, waa la wada dhiman. Ilaahay naxariistii janno iyo Jannatul Fardowsen Ilaahay geeye waan uga barinay Axmed Cali Cabdulaahi Ciro Buncun oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Runtii anigu taariikh badan ayaanu Axmed isniqiinay in badan ilaa xilligii ganacsiga uu ku jiray. Runtii nin aad iyo aad maaragtay waxa weeye dulqaad badan, karti badan, sheeko badan, dadaal badan, kaftan badan oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaayey shaqooyinka iyo howlihiis iyo meeshii aad ku aadisaba yacni kasoo dhalaala, aan daalin ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga barinay Jannatu Firdowsa. Guud ahaan shacabka reer Puntlandna waan uga tacsiyeynayaa, gaar ahaanna qoyskii iyo eheladii uu ka tegey iyo carruurtii uu ka tegey iyo xaasaskii. Ilaahay waxaan uga barinay jannad, iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Ilaahay Jannatu Firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaafuun buu mar soo noqday. Runtii waxa weeye nin bulshay ah oo had iyo jeer bulshada ku dhex jira buu ahaa. Ganacsigana waxa weeye runtii nin aad ugu dadaalay oo ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa yacni tegey, ganacsigiisu gaaray dalka Mozambique, ma garatay, iyo Afrikadaas. Runtii nin aad u dadaalayay buu ahaa mar kasta oo Ilaahay maaragtay Jannat Firdowsa ha siiyo. Nin dadaal badan buu ahaa, anigu badan baanu isniqinay. Marka naf kastaaba hadda geerida uun adduunkan cidina ku waari mayso oo cid ku waaraysa aanba jirin, uun waa la kala horreyn, waase waktiga uun baa maaragtay waxa weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanna caafimaad in Ilaahay siiyo, culayska xanuunka iyo jirooyinka haya in Ilaahay uu ka dulqaado. Isagana Rabbigii subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaah uga barinay in Rabbi Jannatul Firdowsi uu geeyo oo dembigiisana Ilaahay dhaafo.